Dowladda Soomaaliya oo si adag u beenisay in heshiis qarsoodi ah ay la gashay dalka Sweden-ka oo ku saabsan dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku howlan tahay kala qaybin bulsho iyo dagaal ka dhan ah maamulka Jubbaland.
Mareykanka oo sheegay in mar kale ay ka go-an tahay taageerada dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Dalalka daneeya amniga Soomaaliya oo loogu baaqay inay kordhiyaan taageerada dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ciidamada Hirshabelle ugu baaqay inay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka.
Mucaaradka Soomaaliya oo ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya.
Askar ku geeriyootay iska horimaad ka dhacay dalka Baakistaan.
Iyo Xamaas iyo Israa'iil oo lagu wado inay isdhaafsadaan maxaabiis.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhur ee KNN. Waa 8da bisha 10aad sanada 2025, waa maalinimo Arbaco ah. Warka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wadajir u soo jeedinaya Sumeyo Daahir Salaad iyo Xafse Khaliif Cumar.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay inay heshiis qarsoodi ah la gashay dalka Sweden kaa oo ku saabsan dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si buuxda u beeninaysaa warbixin saxaafadeed oo ay dhowaan la sheegay in markaasi Soomaaliya iyo Sweden ay wadagaleen heshiis qarsoodi ah oo isku xiraya gargaarka bini'aadanimo iyo dib u soo celinta muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Eedeymahan waa kuwa been abuur ah, marin habaabina, islamarkaana aanan sal iyo raadtoona lahayn. Mana jirto heshiis qarsoodi ah ama shuruudaysan ee Soomaaliya ay la gashay wadamada kale ee markaasi ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda ama qaybinta gargaarka horumarineed. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid soo jireen ah kuna dhisan ixtiraam iyo weliba sharciyad caalami ah. Dhammaan wada shaqaynta iyo wadaxaajoodyadu waxaa lagu fulinayaa heer diblomaasiyadeed oo dahfuran, iyadoo markaasi lagu hubinayo kormeerka golaha wasiirada iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowliga ahi. Dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo waxaa markaasi lagu maamulaa lana marsiiyaa qaab dahfuran oo ay markaasi ka midka yihiin sida Bangiga Adduunka ee Qaramada Midoobay iyo hanaanka xisaabaadka ee dowladda dhexe. Faafinta wararkan been abuurka ee lagu eedeynayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi la gashay dowladda Sweden soo celinta muwaadiniinteeda iyo gargaarka biniaadanimo ayaa u muuqday mid si weyn baraha bulshada u haystay, iyadoo inta badanna markaasi la sheegayay in dowladda Soomaaliya ay heshiis qarsoodi ay la gelaydo wadamada caalamka ay ka joogaan muwaadiniinteeda Soomaaliyeed, dibna loogu soo celinayo Soomaaliya. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata wakhtigan in warkaasi uu muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn baraha bulshada u haystay inuu yahay mid aan waxba ka jirin. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaysaa in mar walba wax kasta ee loo baahan yahay quseeya muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee jooga dunida inteeda kale laga marsiinayo qaab sharciga ku dhisan golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadibna si weyn warbaahinta loola wadaagayo. Heshiiskan qarsoodiga ah ee inta badan dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay ayaa u muuqda maanta in gebi ahaanba markaasi dowladdu ay war-saxaafadeedkan ka soo saartay kuna tilmaantay inuu yahay mid aanaba jirin, saliyo raadtoona uusan lahayn.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeysay inay ku howlan tahay kala qaybin bulsho iyo dagaal ka dhan ah maamulka. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Jubbaland ayaa si adag kaga hadashay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul cusub uga dhisayso gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo qoraal kooban ku daabacay barihiisa bulshada, ayaa sheegay in Jubbaland ay si dhow la socoto qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku kala qaybiso bulshada reer Jubbaland. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay ka diideen talo walba oo ku aadan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu intaasi ku daray in haba yaraatee aysan aqbali doonin in maamul cusub laga dhiso gobolka Gedo, wuxuuna intaasi raaciyey in gobolka Gedo uu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland. Hadalkan wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan uu fashil ku soo dhammaaday wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku dhex maray magaalada Kismaayo, kaasoo haba yaraatee aysan wax natiijo ay ka soo bixin. Intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in maamul cusub ay ka dhisto gobolka Gedo, kaasoo ka madax bannaan midka haatan ka taliya magaalada Kismaayo uu horjoogaha ka yahay Axmed Madoobe. Se yeeshee waxaa su'aalo badan laiska weydiinayaa sida suurtagal ay ku noqon doonto in dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka maamul cusub ka dhisto gobolka Gedo.
Mareykanka ayaa sheegay in mar kale ay ka go-an tahay taageerada dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Dhanka kale, dalalka daneeya amniga Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay kordhiyaan taageerada dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka go-an tahay dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya, balse ay ku baaqayso in dalalka kale ee daneeya amniga iyo mustaqbalka Soomaaliya ay kordhiyaan taageeradooda dhaqaale. Wakiilka kumeelgaarka ee Mareykanka ee Qaramada Midoobey, John Kelly, oo ka hadlayay kulan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeesheen, ayaa sheegay in Soomaaliya weli ay ku jirto xaalad dagaal, asigoo xusay in iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika uu muhiim u yahay nabad iyo xasiloonida qaaradda. Mareykanku wuxuu weli u taagan yahay dagaalka argagixisada ee Soomaaliya, balse hadda waa waqtigii dalalka kale ee daneeya amniga iyo mustaqbalka Soomaaliya ay kordhin lahaayeen kaalmooyinkooda dhaqaale, ayuu yidhi John Kelly. Wuxuu intaa ku daray in wada shaqeynta xooggan ee udhexeysa Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ay gacan ka geysan karto sidii loo gaari lahaa nabad, amni iyo barwaaqo waarta oo Afrika oo dhan. Mareykanka wuxuu sidoo kale soo dhaweeyey dadaalada Midowga Afrika ee lagu xoojinayo la dagaalanka argagixisada, isagoo ballan qaaday in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada ku aadan nabadda iyo amniga guud ee Afrika.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ciidamada Hirshabeelle ugu baaqay inay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanka. Warkan Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa eegeysa.
Saraakiil uu horkacaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta kormeer iyo dhiirigelin ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedada booqashada ayaa lagu sheegay inay ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, looguna mahadcelin lahaa doorkooda muhiimka ee amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Intii uu socday kulanka, afhayeenka wasaaradda iyo saraakiishii la socotay waxay ciidamada kula dardaarmeen inay xaqiijiyaan amniga kana hortagaan weerarada Al-Shabaab, ayaga oo adkeeyay muhiimada ay leedahay ilaalinta amniga iyo ka shaqaynta xasiloonida dalka. Waxaa kale oo ay ballan qaadeen in dowladda federaalka ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso ciidamada daraawiishta si ay u gutaan waajibaadkooda qaran.
Shabaab si aysan ummadda Soomaaliya diinta ugu khaldin, magacuu nabiga ka dardaarma calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka magac niman dhalinyara imaan doona dabaalla ah, isla magacii la baxeen. Ilaan maogta haddii diinta yaqaanaan amba Ilaahay uu waafajinaa magac kaleo qurux badan ay la baxaan ay ummadda khaldi lahayn. Marka maanta waxaan haynaa xadiis saxiixa oo ummahaatu sita ku qoran oo nabiga leeyahay aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doono dad dhalinyaro ah oo dabaalla ah, yaquuluuna min qowli khayri albariya, waxay ku qowlayaan makhluuqa Ilaah kan ugu khayrka badan hadalkiisa. Waxay leeyihin nabigaa yiri, nabigaa yiri, nabigaa yiri, dadka kulli ku qasbayaan. Afka markay kala qaadaan xadiis nabi iyo aayad qur'aan ay sheegayaan, laakiin waxay ku dejinayaan. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay dadka muslimiinta ah ayay dusha waxay ka saaraan aayaadkii mushrikiinta loogu talagala. Aayad gaal ku soo degtay ayay soo qaataan ee wadaad masaajid joogo iyo nin miskiin hoo cibaadaysto ee dusha ay ka saaraan ay leeyihin gaal waa, isla aayaddii ku gaalaysiinayaan. Laakiin waxaan leenahay waxaad sheegaysaan oo dhan waa kelimad xaq ah, laakiin baadila ula jeedaan, sida Cali bin Abi Daalib u yiroo kale ayaanu leenahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhahay yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min aramiya, islaamka ay ka baxayan sida gamuunka qaasada uga baxoo kale. Ee fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila, sababtoo ajir dilkooda ayaa ajir iska leh. Liman qatalahum cinda Allaahi yowma alqiyaama, qofka la dagaalamo ayaa ajir weyn Ilaahay agtiisa ku leh maalinta qiyaamaha. Dad noocaas ah oo diinta islaamkana ka been sheegay, aakhiru zamaankan inay imaan doonaan nabiga noo sheegay, inay dabaala yihiin noo sheegay, ayaa horta qori u sidatiin oo la dagaalamaysiin. Maa inay dad maanta qabyaalad ama siyaasad ka shaqaynayo oo ummad inay dhibaateeyaan diyaar waa maahidiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka.
Sahra, waad mahadsan tahay. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si adag kaga hadlay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxau sheegay in safarkii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay magaalada Kismaayo uu ahaa safar bilaa ujeedda ah, islamarkaana madaxweynaha uusan doonayn in meesha laga saaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxauu sheegay in qasabay tahay in lala heshiiyo maamulada Jubbaland iyo dowladda oo xilligan khilaaf xooggan oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha hadda maalin dhaweed waa kii ka yimiday Kismaayo. Annaga runtii aadaan u quudaraynaynay Inuu meeshaas heshiis ka dhaco, laakiin caqliga wuxuuna tusaayey dadka markii dhib dhaco oo dhiig daato, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye dhiiggaa laga hadlaa. In dhiig laga hadlo, meel laysla dhigo, tacadiga meel laysla dhigo, kadibna siyaasadda ama laga hadlo ama laga ballamo. Caqliga soo saas maaha. Madaxweynaha isagoo madaxweyne Jamhuuriyadda inuu meesha tago, asagoo heshiiska wax ajanda aan ka lahayn, oo dadkii meesha jooga ay yaabaan oo dhakafaar oo ku dhaco, maanta waxayna weydiinayaan: wareedha, madaxweynuhu muxuu u socday horta? War ma ka haysi? Mararka qaar dadka inaan Xamar isla joogno waxay u haystaan madaxweynaha inaan iska warrayno, ma naqaanaan dhah, laakiin annaga waxaan u haysanay inuu idinla heshiiye rabo. Waxay dhahay: abadan, lagama yaabo, nin heshiis u socda annaga nooma imaan.
Sidoo kale madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maruu soo hadal qaaday hadalkii dhowaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadana arrinta hubka dhigista ayaa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka aysan aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo, taasi u arkaan inay tahay in la rabo in iyaga lagu dilo.
Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaad markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla ogyahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla ogyahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu sheegaya habeenkaa 9 saac gudaha laisugu imaanaya. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefa ma maqashay, dabada kulama gef. Ama anaa ku dilaya ama shabaaba ku dilaa qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimasha waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, inuu kugu dhifto, maxay ku kala waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu Shabaab ku dilo, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay?
Si kastaba, hadalka madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo uu kala soo laabtay natiijo la'aan kadib markii halkaasuu kulamo uu kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe.
Akhbaaraadka caalamkana haddii aynu eegno, 11 askari ayaa lagu dilay israsaaseyn ka dhacday waqooyi galbeed dalka Bakistan, sida ay sheegeen ciidamada dalkaasi. Dagaalkan ayaa qarxay aroornimadii Arbacada oo maanta ah inta lagu guda jiro howlgal sirdoon oo ka dhacay degmada Orogzai oo u dhow xuduudda Afghanistan, sida ay ciidamadu ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Koox fallaaga ah ayaa la tilmaamay in ay la dagaalameen ciidamada ammaanka ee ku sugan xadka Bakistan iyo Afghanistan.
Ugu dambeyntiina, kooxda Falastiin ayaa sheegtay liiska maxaabiista loo baahan yahay in la sii daayo oo qayb ka ah heshiis xabad joojin ah oo maanta la isku weedaarsaday Masar. Taahir Al Nuuno oo ka mid ah wafdiga Xamaas ee ku sugan magaalada Sharm el-Sheikh ayaa laga soo xigtay bayaan ay kooxdu daabacday oo u sheegay dhexdhexaadiyaashu inay ku dadaalayaan sidii meesha ay uga saari lahaayeen wax kasta oo caqabad ku ah tallaabooyinka lagu dhaqangelinayo xabad joojinta, waxaana rajo wanaagsan ay ka dhex jirtaa dhammaan dhinacyada. Wadaxaajoodyada ayaa diiradda lagu saaray hababka lagu hirgelinayo dhammaadka dagaalka, ka bixitaanka ciidamada qabsaday marinka Qasa iyo isdhaafsiga maxaabiista. Al Nuuno ayaa sidaas u sheegay warbaahinta.